Qof walba oo aan markaan Yaasiin dhahay gabadha xoogaa chance sii, let her be herself, aan dhahay ruufyaan iisoo qoray, maalinka ayay ku qabsanay. Hadalkayga dhegeyso. Haddaad gabar tahay
Adiga iyo Zaynab Adigoo Zaynab jooga ma raali geliye?
Waa ka baxa. Waa raaligelis, waa ka baxa. Gabadha arrinteeda usoo noqona hal mar, waa ka baxa. Haddaad gabar tahay oo wiil aad isjeceshiin intuu wax kaa helay uu kaa aamuso, aad ka daba carartid oo taleefon ka wacdid oo inta ka geshid oo inta ka geshid, "Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay? Maxaan kaa helay?" aad dhahdid, hadduu wiilka kuu soo jeesto oo kula hadlo, dhagadhaga iyo dur dhagadhago, inta uu kaa fogyo kaasii fogaana. Kadalik haddaa wiil tahay aad gabadh isku dhacdaan, wax dhahda, haddaad maanta dhan ka daba cararto, "Baayo, maxaan kuu sameeyaa, ina adeeray," haddaa dhahdid, intay kaa fogtay kaasii fogaanay. Ruuxa biniaadanka, waa ka baxa abti, ruuxa biniaadanka chance aa la siiyaa, 2 days, 3 days, 4 days. Maskaxdiisa homeworkaa loo diraa. Qofkan waaba isjecleedeen oo ka xanaaqsaneede, muxuu kaaga aamusay? Muxuu intaan beri kaaga aamusan yahay? Waxa aan idiin sheegayo psychology ahaan waa wax saxan waaye, laakiin maalinkaaga markay kugu imaataa baranay. Yaasin, waxaan kaga baxaa, gabadha waa raali garaysay, waa la hadashay, public-ga u raali garaysay, gabdhihii wiilala ku raali garaysay, wax walbaa diyaar ula tahay, weli meeshii taagan tahay mau ahaa. Xoogaa 2 days, 3 days chance. Hadday ogaa weyso qiimaha aad nolosheeda ku leedahay, hadday ogaa weyso raaligelintaada inay qaadato, hadday diyaar u noqon weyso, aniga nin Ilaahay garasho iyo garaad toona uusa siina ay warkayga dabaa dhegeysan. 2 days, 3 days chance, waa ka baxay marka.
Aruushan hal dabeecad baan leeyahay. Waa naxariis badan ah. Waa dulqaad badan. Gabadha aan jeclahay madaxaasaan saarsadaa. I treat her like a queen.
Maasha Allah.
Albaabka inay furto ma jecli. Waxa weeye bulshadeeda inay qaado ma jecli. Waxay tabanayso ay ka sheegto qalbigana uu rabo, nin mar walba ula diyaara baan ahay. Inaan mar iyo reer raaligeliyana diyaar baanu ahay. Inaan ku faano kama faano, laakiin problemkayga waxa way mataqaana. Markaa sii jeensado ma soo jeensado.
Waa gartay.
That is my problem.
Hadda ani gabadha inaan ka jeesato ma rabe, inaan xoogaa maskaxiyan chance siisid unaan raba bis, inaan ka jeesato ma rabe.
Aniga ma oran, aniga waa jeensaday ma oran, mana oran jaanis.
Laakiin waa ku fahmay, haddaa mar sii jeesid waa tagaa dhahday.
Laakiin waxaan idhi mataqaana. Markii igu dambeysay waxay igu tiri, "Walaalkayaa tahay, ubaxaan saacaddan banaanka kala imi waa la isoo guddoonsiiyey, anigana walaashayaa tahan," ku yiri, "gabar qiimo badan oo qaaliyaa tahay." Saasaan ku kala tagnay. Mar walbana queen waaye, mar walbana queenay ahayd, ma fahan? Ubaxa kan ay soo wadato ayna tustusaysay oo oranaysana ubaxay ku khayrta Allah uga dhig.
Aamiin. Hal su-aalaan ku weydiinayaase. Intaan kaa aqaano, intaan aniga kaa aqaano, qof naftiisa wuxuu la jecel yahay qof walaalkii la jecelaa tahay. Intaan kaa aqaana sheegaa. Iska qalabsanaa, iska qaylqayli, waxaa ratay dheh, laakiin inta badan uurkaaga wax ma jiro. Su-aashaa ku weydiina waxaa waaye, gabadha inay uwax sidato waa aragtay, adigu la uwax mu gaday?
10 habeenka ah.
Haa iyo Waa gaday?
Ana weliba ubaxyo waaweyn, ubaxay haddeertaa wadato, ubax yar wuxuu ahaa duruufi ka muuqato oo ubaxyada qubuuraha la geeyo ahay. Anigu
Uwax mid ma aada galin maho?
Anigu ubaxyada qubuuraha ma gedi jirin, ubaxyada waxaa dadka nool loo geeyey, dadka qiimaha leh loo geeyey. Ubax intaa leeg baan u geen jiraa.
Good. Haddaba hal waxaa kuu sheegaa marka meesha hal
Xanuunsan yahay isbitaalada loogu geeyo baa loo keenay.
Okay, hal waxaa meesha kaa dhahaa, Yaasiino, waxaad samaynaya adoo ragnimadaada iyo dadnimadaada iyo Ilaahay garashada iyo garaadka ku siiyey 100% ku kalsoon waxaa kusii dare, haddaad uwax geeyi jirta, hal uwax ay banaan kala imaatay carfanaysa iska dhaafay, 200 oo uwax hadday la imaado, adiga garashada iyo garaadka Ilaahay kusii ku kalsoonaa. Inay uwax sidato iyo inay dhala biyo ka dhamaada sidato ku kala
Hadda anigu waxaan ka xanaaqsanaya mataqaana, Aruush, anigu hadda waxaan ka xanaaqsanaya mataqaana. Anigu ma xanaaqsani mana maseersani, haddeertaa waa yaabanahay, hanyarideedaan la yaabanahay. Ubaxyadii aan u keeni jiray ubaxa kale la timi baan qaadan waayey.
Yaasiin, wax yaraan kuu sheegaa.
Anigu waa yaabanahay macnaha, war adlisa xataa ubaxyadii aan keeni jiray mid u soo dhow may keento.
Waxay xabaalaha keentay inta Hadlaa Sakaraadka dhakhaatiirta loogu geeyaa.
Fiiri. Fiiri. Yaasiin, wax yaraan kuu sheega habte. Hadda ka hor gabaraan shukaansan jiray.
Ayay.
Warkaas inaa hadda sheegay sax ma ahan, laakiin dhegeyso.
Xaajada ahayd baa laga yaabaa.
Maya, ha hadda ka hor gabaraan shukaansan jiray. Gabadha aan shukaansan jiray waxaa u gaday BlackBerry la dhihi jiray 9820 miya, BlackBerry la dhihi jiray oo markaas smart ahaa oo gacanta saan la dhihi jiray oo xoogaha screen lahaa camal. BlackBerry aa u gaday, magaciisa ma xasuustay, 9820 ma 9320 wax saas camal aa la dhihi jiray BlackBerry. SIM card oo markaas wadanka ku cusub oo markaas la keenay oo Cell C la dhihi jiro, xoogaa free ahaa jiray, SIM cardka lambar isku aadana inta u raadiya u geliyey gabadhii. At the end, marka dambe intaa isfahmi weynay, aniga gabadhii kala boodnay. Iyadana markaa way jecleed, anna waa jeclaa, intaana waa ka yaraa, dhowr iyo toban sano ka hor aheyd. Gabadhi markaan kala harno oo kala tagnay, aa mid ciyaalka xaafadda oo kubadda isla dheeli jirnay gabadha inay la sheekaysata bilaabo. Kiya marka dhalinyaro asxaabteeda wuxuu usoo sheegaa in gabadhii ani aan isjecleen inuu asaga jecel yahay ee asaga hadda jeceshahay oo lamaana laisku yow sheegaa si uu ani iiga masiirsiiyo. Maalinka dambe iyadoo meel swimming pool inta isugu nimaan, swimming pool kasoo baxno oo meel banaankeeda banooni ku mooleysanayno, aan kiyan jaanis ku hel. Marka anin toos ma ila hadlaa, iga baqaa, like dadku masaji igu soo gudbiyaa mugta. Markaasaa waxaan ku dhahay, taleefanka aniga aan gaday nin lagala hadlaayo wuxuu ii sheegaya iska yaraan dhahay. Wixii dhalinyarada meesha jooga hal mar wada qosleen, ilaan gabadha taleefanka inay weli haysato waa la ogyahay, mogtahay. Baal oo BBM aan isku didiri jiray, BBM, BlackBerry Messenger dd waxaa la isku didiri jiray. Taleefanka ani aan gada nin gabar ka shukaansanaayo, aniga muxuu igala hadlaayaan ku dhahay. Car taleefan ha gada, taleefan ha gada, ugeya ka bedelaan dhahay. Marka waxaan ku keenay, adiga waxa aa samaysay adoo og inuu qof kale samayn karin, uwax meedi, uwax tacsi, uwax haddii la keenay, adi maxaa kuleyl qow isugu kugu haya?
Waxba culays iyo toon iguma hayshe, ina ka baxin sheekada, waa run. Ii war sidaada kale xaaladaada.
Warniyo waa wacanahay. Caasan iyo nin aan maseersaneyn aan u dhelaynaa.
War ma maseersan.
Maseersan oo maseer haaya dhan Yaasiin ha u tagaan, inta aan maseersaneyn ahay la joogaan.
No, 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 no. Fiiri, Arush. Gabadhan Yasmiin walaashay, gabar Yasmiin gabar sharaf leh waaye, gabar qurux badan waaye. 100 wiil oo Soomaaliyeed oo gayaankeeda oo nooc walba bay helaysaa. Anigana baraada 100 gabdhood oo Soomaaliyeed oo ha ka qadin wanaaggeena asuran kuwii la yiri baan helayaa aniga brother. No, no, there's no nothing. No, no, no maseer brother. Xisaabaad yar baa khalkhaldamay oo bisha Ramadaan waxbaa khaldamay, laakiin it's okay. Meel khayr iyo xaalad khayr insha Allah badan waa dhamaysaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, ninkii dhahayay Yaasiino, wax hadda maseer iyo waxaas ma jiro maho?
Hinaas dheh, maseerku waa dumarka, hinaas wax hinaas ma jiraan.
Seer waa iga af Soomaali badan tahay. Okay, hinaas iyo maseer, wax hinaasa ma jiro maho?
Ma jiro.
Ay soo qabo gabdhaha marka hal mar. Ani saaxiibkayga haddaa gowdhe wax mugu hadday hinaas jirin, soo qabo gabdhaha.
Nakadaa gabdhuha iska sheekaystiranayo.
Hinaasaa jir miya marka?
Waxba ma jiraan.
Okay, wixii team hinaas eh oo dhan Yaasiin ha u tagaan. Ilma adeeryaalow, inta aan hinaas ahayn ani shaashadda ii garaacaan. Inta aan hinaas qabin aniga shaashadda ii garaacaan.
Wixii single oo dhan
Inta hinaas eh hoos ka sii
nolosha xor bay kuu tahay ah, xagga ha yimaadeen. Wixii xiriir leh ama marriage ahna xagga ha taga.
Okay, team single iyo team mingle mu dhelina?
Team ilaah baa noo maqan iyo team waa haynaa.
Maya, ilaah noo maqan, ilaah anaga dhan noo maqan yahay. Team single adiga ku dheel, maadaama single aad tahay oo bustahaaga keliga aa hubatid. Anigana team mingle aan ku dheelaa. Wixii reer lahaa ani ii dheelaa, gabdhaha reeraha le iyo wiilasha reeraha le ani ii ciyaara. Xitaa teamkaygu single hadii joogo adiga ku imaadaan. Ma faham?
War single horta waa islaam.
Ya.
Saacadda waxa soo jeeda waa single ba. War single waa islaam.
Okay. Haddaba Haddaba haddaan kaa badiyo, team mingle is the best.
Way noo duceynaya, single u dhegeyso.